Maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra'iisul wasaaruhu Laascaanood imaado?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku olisho, and that's it. Waxaanu ku leenahay wanaag iyo sharaf iyo wax wadaqabsi iyo walaaltinimo. Meeshaada ku dhaqo, ku hagaajiso dalkaaga iyo bulshadaada iyo ummaddaadana, godob iyo dhib ha u soo jeedin baanu leenahay. Waa arrin cad weeye oo reer Somaliland ay meel uga soo wada jeedaan, meel la wada taagin. Maanta reer Somalilandna waa mid. There's no space laga soo meel maanta laga soo gelayo oo bannaan male. Reer Somaliland waa isku mid, waa isku goob, waa isku qarannimo, waa isku ajenda, waa isku ujeedo, waa isku himilo, waa isku hadaf. Meel bay u wada socdaan. Dalkooda iyo dadkooda iyo naftooda iyo diintoodana waa difaacanayaan. Waad mahadsanta.
Way, maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra'iisul wasaaruhu Laascaanood imaado?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku olisho, and that's it. Waanay dhacaysaa, waana run, waana xaqiiqa.
Sidee u Somaliland, xildhibaan, maxay ka qaban kartaa?
Ciidan baynu leenahay, hub baynu leenahay, dad isku tashaday baynu nahay.
Marka Weeraraad leedahay, xildhibaan?
1986. Maya, la weerari maayo. Wixii soo galaya isaga gubanaya, soo degdegaya. Waa dhantay. Sheekaduna marba waxaan la buunbuuninaya ee la wadaa waa wixii lagu ololiyey Laascaanood, waa wixii bulshadeena lagu laayey, waa wixii dalkeena lagu soo weeraray, waa wax ilaa imika la wado. Waa waxaanu leenahay war wanaag iyo sharaf iyo nabad ku soo dabaala oo halkiina jooga oo dalkiina hagaajista. Annaba kaayagii baanu hagaajisanay. Yaynaan maalin walba isku maraanin, inaan ilaa qiyaamaha isku maraanin. Wixiina hagaajista, dantayadana annagu idinkuma dhibaatayno.